الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، khudbadana mowduuceedu waa mowduuc muhim jiddan, qof kastaba inuu ku baraarugsanaado la doonayo. Mowduucaas waxaa weeye, maadaama bashar la yahay oo dadku ayna macsuumiin ahayn oo qaarkooda qaarka kale ay dulmin karaan, ku gardaroon karaan, ku xadgudbi karaan, waa la isku dhacayaa, khilaaf baa imaanaya. Khilaafkaas meel kastuu ka dhex dhacayaa, labada walaalaha ah, labada isqabaan, labada deris isku ah, labada qoys, laba dowladood, meel kastuu khilaaf ka dhici karaa. Islaamka marka wuxuu nagu booriyey khilaafkaas dhacay meel kastuu ka dhaca in la islaaxiyo oo dadka isku dhacsan dhexdooda heshiis iyo wanaag laga sameeyo, si xiriirkoodii iyo wanaaggoodii iyo saaxiibtinimadoodii ay sida hore iyo si ka fiican ay u noqoto. Waxaan shaki ku jirin khilaafka iyo shiqaaqa dadka u dhaxeeya waa hubka ugu khatarsan ee shaydaan uu isticmaalaya dadka dhexdooda uu ku isticmaalayo wey, ee dadka uu ku kala geynayo, iyagoo midaysan ku kala geynayo, iyagoo muttafiqiin ahoo iswaafaqsan ku kala cayrinayo, iyagoo walaalo-ana ku kala fogeynayo. Marka waxaa la doonayaa mowduucan islaax daati albayn, dadka dhexdooda in heshiis iyo wanaag iyo sulxi laga dhex sameeya. Marka waa muhim jiddan. Haddii la samayn waayana shaydaan ayaa meeshan ka faa'iidaysanayaa, dadkii waa sii kala fogeynayaa ilay isku baaba'aan, isku dhammaadaan. Wax yar intuu ka bilaabo meel kaluu gaarsiinayaa ugu khatarsan. Islaamka mas'aladan in khilaaf uu dhici karo mu'miniinta dhexdooda aad buu yacanaa ihtimaam siiyey, waayo bini aadamku saan sheegnay macsuumiin maha, way isku dhacayaan. Marka qaabkii lagu daaweyn lahaa oo heshiiska iyo sulxi lagu gaari lahaa aad buu islaamka ihtimaam iyo cinaayo u siiyey. Islaaxaas haddii uu yimaado, wixii khilaaf ahaa, xumaan ahaa, shar ahaa oo dhan baa zuuli. Dadku waxay helayaan deganaan, amni bay helayaan, maxabbaa dhexdooda imaanaysa iyo kalgacayl, wanaag baa imaanaya, quluubtoodana way isu dumaysa, walaalay noqonayaan. Haddiise la waayo, baaba iyo fasaad ayaa dhici oo naf iyo maalba. Allah subxaanahu wa tacaala haddaan qur-aanka ku noqonno aad iyo aad buu mowduucan ka hadlay, dadkana ku booriyey, fadli badanna rabbi subxaanahu wa tacaala uu sheegay. Wuxuu yidhi: walaa tajcalu allaha curdatan liaymaanikum. Dhaaraha aada magaca ilaahay ku dhaaranaysaan sabab aad khayrka ku diidaan, waxaad khayrka ku reebaysaan ha ka dhigina magaca ilaahay. Dhaarashada aad ku dhaarateen sabab aad khayrka aad samayn lahaydeen aad ku diidaysaan ha ka dhiganina wey. Inaad wanaag samaysaan oo ilaahay ka baqdaan, dadka dhexdooda sulxi samaysaan. Waan ka dhaartay uun lagaa yeeli maayo, dhaartaas waa la jebinayaa. Kadib waa markaad ka kafaara gudato wixiina waad ku dhaqaaqi aad ka dhaaratay. Wanaag ma samaynayso soo kama dhaaranin. Magac ilaahay uun ha ka dhiganin sabab aad khayrka ku diidayso, dadka dhexdooda islaax ku samaynayso. Nimankaas waa ka dhaartay, dhexdooda heshiis samayn maayo, agtooda mari maayo, magac ilaahay baan ku dhaartee, ilaahay magaciisa saa ha ka dhigina yuu rabbi yidhi. Mar kalena wuxuu yidhi: fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa oo xaaladda dhexdiinna wanaajiya oo heshiis sameeya. Mar kalena rabbi wuxuu yidhi: mu'miniinta iyaga unbaa walaalo ah, inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Walaalihiina dhexdooda islaaxiya oo wanaag sameeya. Wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Ilaahay ka baqa si laydinku naxariisto. Mar kalena ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: Dadka faqooda iyo shawlkooda iyo isu imaatinkooda in badan khayr kuma jiro, ilaa qofkii isu imaatinkaas iyo shirkaas iyo faqaas khayr iyo wanaag iyo islaax daatulbayni dadka ku amra mooyaane sameeya. Qofkii intaas sameeyana isagoo Ilaahay ajar ka doonayo, Ilaahay wuxuu yidhi: fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman, ajar weyn ayaan siinaynaa. Ajarka weyn oo Qur-aanka lagu sheegana waa janno, janno ayuu ku helayaa. Marka Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku yidhi isagoo ka hadlaya labada isqabaan: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa wasulxu khayr. Islaantu hadday ninkeeda ka baqdo santaag inuusan rabin, wax dembiga korkooda ma saarna hadday dhexdooda heshiis sameeyaan, ay arrin uun ku heshiiyaan ee wanaag iyo sulxi keeni. Rabbi wuxuu yidhi: wasulxu khayr, yani heshiis ayaa khayr badan, wax kasta ka wanaagsan. Mar kale Rabbi wuxuu yidhi: faman khaafa min muusin janafan aw ihman faaslaxa baynahum falaa ihma calayh. Qof baa dhimanaya oo dad buu u dardaarmayaa, laakiin dardaarankiisii dardaaran toosan ma aha, wasiyadiisa wasiye khaldan waayo oon sharcigu aan aqbalaynin. Hebel yaan wax la siinin, dhaxal la siinin, hebel saas ha la yeelo, hebel saas ha la yeelo, xumaan buu dardaarmaya, waana sii dhimanaya. Nin buu u dardaarmaya, ninkaas wuu u dardaarmay dadkaas dhexdooda hadduu islaax iyo wanaag iyo sida cadaaladda uu sameeyo, Rabbi wuxuu yidhi: falaa isma caleyh. Qofkii ka baqa qof dardaarmaya xaggii janafan, iilasho ama dembi, oo deetana fa aslaxa baynahum, dhexdooda wanaajiya, falaa isma caleyhi, dembi korkiisa ma saarno, warkiisa la yeeli maayo. Xumaantaas uu dardaarmay iyo waxaas jidkaas xun uu laga yeeli maayo. Qofkaa uu dardaarmay waa saxaya wixii uu khalday, kaa dhimanaya, dembina korkiisa ma saarno. Dardaarankiisaan fulinaya maa wax khaldan la fulin maayo. Saasuu Ilahay kitaabkiisa nagu booriyey. Nabigana calayh isalaatu wasalaam axaadiid fara badan ayuu nagu booriyey. Wuxuu yidhi, yani xubin kasta oo dadka ka mid ah, dadka xubnahooda oo dhan maalin kasta sadaqo ayaa lagu leeyahay ay qoraxi soo baxdo. Laba qof dhexdooda qofkii cadaalad dhexdooda wanaag sameeyo, heshiis sameeya, sadaqadaas sadaqay u noqonaysaa buu yidhi, tacdilu bayna ithnayni sadaqa. Marka islaaxinta iyo cadaaladda aad laba dhexdooda iskhilaafsan, qoys ama qof ama saaxiiba ah aad samayso, sadaqad ku kasban. Markaa Nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma idiin sheegaa wax ka fadli badan qof sooman oo habeenkii salaad u taagana tukanaya, sadaqo baxsanaya, wax ka fadli badan ma idiin sheegaa? Haa bay yidhaahdeen saxaabadu. Wuxuu yidhi: islaaxu daati albayn, dadka dhexdooda oo la wanaajiyo, heshiis iyo sulxi la rido waayo. Wuxuu kaloo yidhi: wafasaadu daat albayn, yani fasaadka dadka dhexdooda yaalla, wuxuu yidhi hiya alxaaliqa, waa midda xirtada weeye, diinta xirta, xaaliqa lidiin. Marka khilaafku waa amar wax iska dabiiciya weeye oo dhaca, qofna uusan iska ilaalin karin. Culummada, dhallinyarada, dumarka, kuwa isqaba, saaxiibada, deriska, yah aqribada yuu khilaaf ka dhex dhacaya. Adiga iyo walaalka, adiga iyo ina adeerka iyo qaraabada, ninka qariibka kulaha, xigta kulaha, islaantaada, saaxiibkaada, waxoo dhan waxaa la doonaya in laga xoroobo. Maxaa lagaga xoroobayaa? Heshiis iyo sulxi. Waxaana wanaagsan qofkaad xumaan ka tabanayso, ajar Ilaahay agtii haddaad ka doonayso, iska cafi, Ilaahay baa ku cafin. Ala waliyacfuu waliyasfaxuu, maxaa ka dambeeya? Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Ninka xumaan kugu sameeyey, khalad kaa galay, cafi, ka jeeso, waxba haddaba raacin, Ilaahay darti u cafi, adoonan ka cabsanaynin, ajar raadinaya. Rabbi wuxuu yidhi: alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, inuu Ilaahay idiin dembi dhaafo, idin cafiyo, dunuubtiina saamaxo, soo ma jeclidiin? Haa weeye, idinkana dadka cafiya. Waxaad arkaysaa dad badan oo badan oo walaalo ah, ashiqaa ah, qaraabo ah, deris ah, oo isla ninkaan anigu la hadli maayo, Nusuustan iyo waxaan oo dhanna waa maqlaya. Maya maya, ninkaan ma salaamayo. Maya maya, ninkaan u dhowaan maayo. Maya, ninkaan afaarihiisa geli maayo. Ah, iga dah. Baabkaas ma wanaagsano, baab wanaagsan maaha. Dadka cafi, saamax, ha lagu cafi adigana. Nin kasta ood xumaan u wadato ha ku dhimanin. Nin nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada ka mid oo janno ugu bishaareeyey yaa nin wuxuu yidhi, waan fiirinayaa jannadan wuxuu ku helay. Gurigiisuu aaday, in habeenuu la seexday, salaad badan kuma arko, soom badan iyo camal badan. Markaasuu nin maxaad de jannana gashaya, wax badanood samaynaysana kuma arki, maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi, anigu habeen kasta ma seexduu yidhi, anoo qof xumaati u haya iyo xiqdi seexan maayuu yidhi, anoo fayow qofnaan xiqdi iyo xumaan iyo urxumo u qabin yaan seexda. Wuxuu yidhi taasaa dadkao dhan ba ku dhaaftay. Imisaa qof saaxiibo aad ahaydeen, khilaaf yar iyo dood yar iyo wax yaroo dhacay aad ku kala go'deen. Waa bashar baa tahay, kan maanta haddaad goyso oo kugu gardarooday ama xaggaaga xoogo khalad sameeyey, mid kalena berri aad goyso, mid kalena, mid kalena, yaa kugu soo haraya adiga? Dadkii oo dhan ba goysayay yaa kugu soo hari? Kaad maanta la saaxiibna berri baad goyn doontaa haddii kuwii horeba aad goysay. Marka saaxiibada waa la badsadaa, lama gooyo. Khaladkan yar dhacay saaxiibkaagii qadiimka ahaa ee muddo isla soo noolaydeen, taariikhna isla lahaydeen, inaad wax yar aad ku goyso wax wanaagsan maaha, caqli maaha waxaas. Kuwa kale aad samaysanaysana dib ka keenaysana waa udgoyni kilun baad noqon. Marka isbar dabeecadda ah dadka in la cafiyo, adna ha lagu saamaxo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u daneeyey mawduucan in dadka dhexdooda heshiis laga sameeya. Mar wuxuu maqlay ahla Quba, dadka Quba degan, in dhexdooda khilaaf uu yaallo oo isdhagaxeeyeen oo dhagxaan isku tuurtuureen. Nabiga loo sheegay khilaafkaas reer Quba dhexdooda yaalla. Markaasuu saxaabadiisu wuxuu ku yidhi, idhabuu bina nuslixu baynahum, war ina bixiya dadkaas aan dhexdooda heshiis ka samaynay. Mararka qaarna wuxuu islaax nabigu ka samaynayaa labada isqabta, ninka iyo naagtiisa, xaaskiisa, yuu heshiis dhexdooda ka samaynaya. Faatima gabadhiisa yuu gurigiisa yimid maalin, markaasuu ku yidhi, Cali aaway? Waa zawjkeedii qabay. Markaasaa waxay tidhi, ani isaga xoogo isku caroonnay, marka intuu igu carooday wax baa dhexdeenna yaallo oo khilaaf ah, uu igu carooday oo iga tegey. Nin buu dirsado, wuxuu yidhi, iisoo daydaya Cali. Cali baa la raadiyey, la raadiyey, masaajidka isagoo jiifaa la helay. Ninkii baa nabiga kusoo laabtay, wuxuu yidhi, Cali waan helayo, masaajidkoo jiifaa. Nabigaa yimid calayhi salaatu wasalaam, Cali u yimid, masaajidku ugu yimid isagoo dee maradii uun dhinac intay ka dhacday. Masaajidka nabigana markaas xaani iyo carro waa bacaad, oo carradii ayaa siibtay. Yuu arkay nabiga intuu ka dhabaandhabay oo ka masaxay yuu yidhi, qum ya Aba Turaab, qum ya Aba Turaab, isagoo kaftaminaya. Magacaas iyo kunyadaasuu siiyey, Abaturaab baa la yidhaahdaa, Abu Turaab. Marna nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa wuxuu ku maqlay laba is haysata oo midkood midka kale deen ka doonaya, meesha kama dhaqaaqaysid, waxaygaad isiin, qajajac, sawdkooda iyo codkooda kor u baxay buu gurigiisa ka maqlay. Gurigiisana masaajidka kama fogeyn. Waa Kacab ibni Malik iyo ninka la yidhaahdo Ibni Xadrad. Kacab baa ka doonaya ninkan deyn, ku dhegan yahay masaajidka dhexdiisa. Nabiga uu ku soo baxay inuu dhexdooda heshiisiiyo. Kacab wuxuu ku yidhi, Kacabow, nus ka rid deyntaad ku leedahay ninkan oo iska miskiin, nus ka rid. Waan ka riday buu yidhi, waan sameeyey. Ka kalena wuxuu ku yidhi, waa inta lagu leeyahay iska soo bixi, orod adigana keen deynta. Dhexdooda heshiis ka sameeyey. Marka in badan qaraabada dhexdooda iyo qabaa'ilka dhexdooda, dowlado dhexdooda iyo dad isla degan khilaafkaas waa dhacaya. Marka ayaana noqonin dad fitnada huriya ee dadka isku laaya, hanti badanna burburiya, qax sameeya. Yaana noqonine dad heshiis iyo sulxi iyo wanaag samaynaya aan noqonno. Xilliyada siiba kaambeynadu ay jiraan meel kasta, Soomaaliya dheh, Northeastern iyo Kenya dheh, siyaasiyiintu dadka isku laynayaan.
Annagoo qoys fulaan waa annagaa ka badan, deegaanka annagaa iskale, hebel ma istaagi karo, hebel baa iskale. Dadku way isku laayaan. Masaakiinta baadiyada degan intay Nairobidan ka tagaan bay isku laayaan. Markay dadkii isku laayaanna meeshooday kusoo noqdaan, dadkiina way isqixinayaan, way isbarakicinayaan. Abaar lagu jiro, biyo aan jirin oon baad lahayn baa dadkii iyo shacabkii laisku baabi'inaya limaslaxati anfusihim, maslaxada naftooda iyaga u danayn maayaan. Dhulkan yaa degan? Cid deganba ma leh. Intaasoo kilomitr, 50 kilomitr, 100 markaa socotaa tuulo yar arki oo shan qof ay degan yihiin. Wax soo dhex mari karo, wax degi karana ma leh. Annagaa iska leh. War dhulka Ilaahay baa iskale. Marka dadka isku laynaya, dadka qabta oo leh waa khalad, waa in la helaa. Intay meeshii soo laabtaan bay dadkoo dhan fikradda rogeen: reer hebel baa nagu soo duulay, reer hebel baa waxaa sameeyey. Ilaahay laga baqo. Qofkii fitna dadka u bilaaba, jid xunna jideeya, inta ku dhimata, inta khasaare meesha dadka ka soo gaarta, isagaa xambaaran wixii dembi ah. Waayo Nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi, yarka ugu horreeyey ee ibni Aadam ee walaalkii dilay, wuxuu yidhi qof kastoo dulmi lagu dila wuxuu ku leeyahay qayb dembigiisuu ku leeyahay, liannahu awal man sana alqatla. Marka aan sulxi samayno, wixii khilaafa dhacana aan yani shartaas aan ka hortagno, wanaag aan samayno. Wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi waalihi wasabi waslem. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عن من سواك.